Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Wallahi inuu ninka kanu Messi waa nin yaab leh. Yaa hadda Messi wuxuu ka qayb galayaa, mataqaanaa, yaa hadduu Ronaldo maalin dhaweyd xafladda gooyey markuu ogaaday inaanu isagu abaalmarinta la siinayn, Messina wuxuu xafladda ka qayb galayaa isagoo og inaanu u tartamayn saddexda xidig ee isu soo haray ee ku tartamaya xidiga sanadka ugu fiican adduunka. Marka niyahow, tani waa farqiga u dhexeeya Messi iyo Cristiano Ronaldo. Farqi kale ha raadin. Farqiga u dhexeeya Leo Messi iyo Cristiano Ronaldo mid kale maba ahanba. Farqiga u dhexeeya waxay tahay Leo Messi iyo Ronaldo waa kanad arkayso. Ronaldo markuu xafladii gooyey, Messina wuu imaanayaa xafladda isagoo og inaan xidiga sanadka u sharaxnayn. Marka waa tanuu farqiga labada nin u dhexeeyo. Hadda ninka gaaban ee Messi ayaa go'aansaday in uu kasoo qayb galo xafladda FIFA iyadoo ay jirto inuusan ku jirin saddexda musharax ee abaalmarinta ku tartamaya. Sababtu maxay tahay, is weydiinaysaa? Sababtu wax kale maaha, Messi waxa uu ilaashanayaa sharafkiisa ku aadan abaalmarinta. Maxaa yeelay marna ma jirin Messi weligii inuu kasoo qaybgali waayo jaa-isada tan ee FIFA ee xidig sanadka inuu kasoo qaybgali waayo, maynuu jirinba weligeedba. Ninka kan oo dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey mar walba xafladan kasoo qaybgalayay ayaa sanadkan lagu xumeeyey oo loo dooran xidiga sanadka. Inkastoo taas buuq badan ay dhalisay oy dadku qaar ay yidhaahdeen, ma Messigii wuxuu dhigay aan ogeyn baan abaalmarinta lagu soo darin, oo uu David ninka la yidhaahdo Filipe Luis oo Brazil u dhashay uu yiri Messi ha lagu soo daro liiskan ama yaan lagu soo darin, mid mar walba waa ninka ugu fiican adduunka uu yiri, ee rag badan adduunku ay arrinkaas aad ugu doodeen. Haddana Messi wax way dhacay oo ay FIFA sameeyeen darteed xataa kama ma imaan. Waxaad si weydiinaysa inuu imaan karin, laakiin wuu imaanayaa Messi isagoo marba arkaya inuu abaalmarinta u qalmay in lagu soo daro. Haddana ninka kan oo aanan lagu soo darin wuxuu go-aan ku gaarayaa xafladii inuu tago, maxaa yeelay isagu wuxuu matalayaa 11-ka nin ugu fiican sanadka, kooxda sanadka ayuu qayb ka noqonayaayo. Marka Messi wuxuu go-aansaday wax walboo dhacay inaan lagu soo darin, xitaa isagoo ogaaday oo wax walboo dhacayba wuxuu odagu go-aan ku gaaray xirfadiisa inta abaalmarintan la bixinayay waa uu imaan jiray. Sidaas daraaddeed haddana inuu imaado ayuu doonayaa ninka. Dadka ciyaartooyga qaar ayaa markay ogaadaan abaalmarinada in la siinin iyagu iyo abaalmarinada kale ee iyagu aan ku guuleysanin, markay ogaadaan isdiida invitationka loo soo dhiibo ee ay ugu qayb galayaan xafladda FIFA. Laakiin Messi wuxuu ogolaaday amaba uu diyaar u noqday wax walboo dhaca inuu xafladda ka qayb galaa. Marka dhowaan bay ahayd markii Cristiano Ronaldo uu diiday inuu yimaado xafladda UEFA oo saaxiibkiis Modric lagu siinayay xidiga sanadka ugu fiican ee Yurub. Markii lagu siinayay, Ronaldo waa diiday, waa imaan waayey. Waxaanu Allegri baana sheegay, wuxuu yidhi Ronaldo wax kale umanu diidin, isagaa go-aanka lahaa buu yidhi. Maxaa yeelay wuxuu ka carooday in isaga abaalmarinta la sii waayay, sidaas daraadeed xafladii dhan waa gooyey. Marka Messi, Ronaldo, Leo asoon u tartamaynin oo cadowgiisa uu taagan yahay ayuu diyaar u yahay isagoo aan saddexda musharax ka mid ahayn inuu xafladda yimaado. Ilan wuxuu diidayaa wax aanu weligii samayn inuu sameeyo, maxaa yeeley isagu weligiiba waa kasoo qaybgeli jiray xafladda tano. Haddana wuxuu diidayaa in uu mataqaana maradiisu meesha ku dhacdo oo yacni aanu noqon ciyaartooyga qaar aanu noqono. Halka Ronaldo habeenkii dhawaa ee laga qaaday isagoo dhowrkii san u dambeeyay xataa abaalmarinta isagoo inta ugu badan la siinayay, ayaa habeenkii ugu dambeeyey Modric waxaa la arkay inuu imaan waayo, diiday xafladda. Sabab kale uma diidin, sababtoo maxaa anigu maxaan lay siinayn. Marka Messi waa nin ka duwan ciyaartooyga kale. Ninkan nin macquul ma ahan. Anu hadda ka hor aan kuu sheegay, ninkan cayaaryahan ahaan waa ka micnuhu isagu Messi cayaaryahan waa ka badan yahay. Micnuhu ma ahan keliya ciyaartooy, ciyaartooy wuu ka badan yahay ninkan. Micnaha cayaaryahan keliya ma ah, wuu ka badan yahay. Yani micnihiisu ciyaartooy waaba ka dheeriya, ka fog yahaba. Yani keliya ciyaartooy kuma koobna ninkan, waa nin wax kaloo ya waa laga yaabay. Hadda Messi wuxuu go'aansaday inuu ka qayb galo xafladda taa FIFA oo isaguba aanu ku jirin saddexda laacib isu soo haray. Ronaldo iyo Modric iyo Maxamed Salah ayaana isu soo haray abaalmarinta tan xidiga sanadka ee FIFA oo dhowaan isu soo haray tii kale ee Yurub. Messi inkastoo la qadiyey, misena wuxuu doonayaa inuu xafladdu xaadiro maadaama la casuumay, waxaana uu ka qeyb yahay kooxda sanadka, 11-ka nin ee sanadka ugu fiican ciyaartooy ayuu ka mid yahayo. Marka tani waxaan dhihi karnaa waa farqiga udhexeeya Messi iyo Cristiano Ronaldo. Midna waa gooyaa markuu ogaado inaan xafladda isagu abaalmarinta la siinin, midna asoo og inaanu xafladan wax walba oo dhaco abaalmarinta la siinin. Yacni abaalmarintan waxaad xataa niyad u lahaan kartaa markaa saddexda nin ee tartamaya ka mid tahay. Nin og inuusan saddexda xitaa ka mid ahayn ee xafladda sii tagaya, waa farqiga u dhexeeya labada nin ee Messi iyo Cristiano. Xidiga Portugal ayaana u gooyay xafladii la bixinayay dhowaan laacibka ugu fiican Yurub kadib markii uu ogaaday in loo caleema saari doono Luka Modric. Balse Messi isagoo xitaa ka warqaba inuusan jirin Ama ku jirin saddexda u sharaxan abaalmarinta FIFA Best ayaa ee la bixin doono Isniinta soo socota ayuu go'aansaday inuu hadda ka qayb galo. Marka Leo waxaa la ogaaday oo majalladuhu soo warinayaan inuu xafladda Isniinta dhici doonto ka qayb geli doono. Marka xafladda tan xidiga sanadka ugu fiican ee FIFA Isniinta ayaa la qaban doonaa, Ingiriiska lagu qaban doonaa, London baa lagu qaban doonaayo. Marka Messi waa kaayo, wax walba oo dhacay, xitaa hadaba u arkaan dadka qaar ama taageerayaashiisa u arkaan Messi in sanadkan meel looga dhacay, oo yacni abaalmarintan oo uu soo matalayay tan iyo wixii ka dambeeyey abaalmarintii 2006-dii ee ay ku tartamayeen Ronaldinho, ay ku tartamayeen, maxaa la yihahday, Fabio Cannavaro iyo Zinedine Zidane 2006-dii weeyaan. Yaa abaalmarintaas un bis buu ka maqnaa. Tan iyo 2006-dii wixii ka dambeeyey, abaalmarin kasta oo xidiga sanadka FIFA Messi waa kasoo qayb galayay, isagana uu ku guuleysanayay, marna laga qaaday, waa imaan jiray. Haddana wuxuu diidayaa wixii muddo dheer uu soo waday ee xafladaha uu tagi jira hadda inuu gooyo uu diidayaayo. Marka dhiiqa waa la daalayo, kan wax lagama qaban karo, iska dhaaf ya, kan wax lagama qaban karo. Ciyaartooygu qaar markay ogaadaan inuu sii guuleysanin ama wax la siinin, waxay go'aansadeen inuu xafladdu imaan, laakiin iyagu wuxuu xafladdu hadda go'aansanayaa inuu yimaado, waana wuxuu horey samayn jirba. Asagu laguma yaqaano xaflad goysku, laguma yaqaano, wuu yimaadaa. Laakiin odaga kale isagu dhowr jeer buu xafladaha ka gooyo, tii ugu dambeysay hadda yahayd. Dhowr jeer horena xafladda Ballon d'Or buu odagaas kale gooyay ee Ronaldo ah. Marka ninka kan waa wax kale, waan arki doonaa Messi habeenkaas sidii wejigiisa u qabto ragga kale ku kala guuleysanaya habeenkaa oo Messi agtiisa lagu musharaxi doono ama lagu guddoonsiin doono abaalmarinta xidiga sanadka, Ronaldo ama Luka Modric ama Mohamed Salah. Inkastoo Ronaldo ay markaan u badnaan doonto in la siiyo, maxaa yeelay maalin laweyd wuxuu lahaa waa kasoo qaybgalaya xafladda xidiga sanadka oo Modric buu dhahay, "Modric ow, iga raali noqo," yiri, "saaxib, xafladda sanadkan tii hore waa gooyay, laakiin ta waa kasoo qaybgalaya," yiri. Marka ninkaasoo xafladda kasoo qaybgalaya, wallahi wax waa ogyahaba ninkan, waa dareensan yahay inuu isagu markaa qaadayo. Waa la yaqaanaa ninka hadduusan isagu ku guuleysan waa gooyaa, laakiin marba hadiiba uu leeyahay xafladan imaana meeshaas marta isaga iskale malaha odaga ya kuwa Ronaldeysa maalin laweyd bay caroodeen, laakiin malaha tan isagaa qaadi doono habeenka Isniinta. Marka malaha waxay dhihi doonaan, "Annaga maalin dhaweyd micnana lama lahayn bal, laakiin Messi oo joogo hortiis inaan ku qaadana malaha rabnaa," ay dhihi doonaan habeenka soo aadan. Waa wax haya Messi, waa wax kale wax laga qaban karin. Calaa ayi xaal, Messi sanadka waa kasoo qaybgalaya marka xafladda sanadka ee FIFA, inkastoo ay mar jirtay inuu xafladda ta asagu imaanin. Waxay ahayd xafladii FIFA ee 2016-dii ee Cristiano Ronaldo ku guuleysanaya habeenka, asagu maan imaan Messi. Laakiin habeenka Barcelona ayaa qoraal ku shaacisay in habeenka oo xafladda dhacaysa Isniin in Barcelona ciyaartoygooda ayna kasoo qaybgali karin oo isu diyaarinayaan cayaar Arbacada markaas ay la ciyaari lahaayeen kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Marka halkaas mar way jirtay oo Leo Messi aanu imaan xafladda sanadka ee FIFA. Markaasna Barcelona ayaa sheegtay in ay ciyaartoygooda isu diyaarinayaan cayaar ay Arbacada la ciyaarayaan kooxda Athletic Bilbao. Marka Isniin baa la qabanaya xafladdu, Talaado markii laga dhaafo Arbaco ay ciyaar lahayeen Barcelona. Marka Barcelona waxay sheegeen, marka ay yidhaahdeen, "Annaga kama soo qayb galin xafladda taa," oo rag kale oo Barcelona ayaa xafladda kasoo qayb gali waayo, kaliya maan Messi ahayn. Marka Messi halkaas jeer way jirtaa oo xafladda aanu kasoo qayb galin, laakiin Barcelona ayaa markaa waxay tiri, "Ciyaartoogeenu waa ceshanaynaa oo tababar ayaan nagala qayb qaadanayaan oo ciyaar baa nagu soo food leh." Sidaas bayna Barcelona arrinta u maslaxeeyeen oo yacni u dhigeen. Marka halkaas mar mooyaane Messi inta kale waa imaan jiray xafladaha FIFA ee Ballon d'Or-ku ay xitaa qayb ka tahay, inkastoo Ballon d'Or-ku hadda markaa Faransiisku ay bixinayaan ay qofka ka qaybgalaha un, yacni ku guuleystaha un loo waco un loo yeeraa. Hadda tan FIFA ayaa waxa soo jireenka ahaan jirta, iyaga Ballon d'Or isku jiri jiray, laakiin xafladahaas asaga waa imaan jiray weligii. Halkaas jeeroo 2016-dii ayaa uu odagu sheegay ee Messi. Markaasna Barcelona ayaa waxay sheegtay in ciyaar isu diyaarinayso. Marka waa kayo kolley waa dareemaya muran baana meesha ka dhalan doono, dadku waxay dhihi doonaan oo yaa halkaas mar mooyaane ninka kale odagu inta kale waa imaan jiray. Marka waa aan arki doonaayo haddii uu ku guuleysta Cristiano Ronaldo isagoo Messi uu xafladda joogo iyo haddii kale waan arki doonaayo. Luka Modric, Mohamed Salah ayaa kula tartamaya, laakiin waxaa madax ka dareemaya markan in Ronaldo loo cimaamadi doono. Marka wax walba ku saabsan Messi oo xafladda ka qayb galaya waata. Isagu waxaa laleeyahay wuxuu sanadka xafladda ugu qayb galaya waxay tahay wax kale maahan, isagu berig walba waa tegi jiray meesha oo yacni kama marsiyo umana joogi jirin xafladaha FIFA oo mamarsiyo umana joogi jirin. Haddana waa tegayaayo halkaas jeer ay Barcelona sheegtay in ciyaar ugu qayb gali doono oo ay Arbaca la ciyaarayaan Bilbao mooyaane mar kale ma jirin. Waa ka.